Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Kulankan waxaa ka qayb galay safiirada dalka u jooga Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD. Madaxweynaha Galmudug iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinkii, qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdisho 20-ka Mey 2021 ee uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Roble oo dhowaan la wareegay hoggaanka doorashadii amniga dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shirka wadatashiga doorashooyinka. Iminkana Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda gobolka Hiiraan iyo dhinaca kale fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaana hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, ahna caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Jowhar, asigoo socdaalkiisana uu ahaa mid uu ku yimid magaalada Jowhar dhinaca duulimaadka, gaar ahaan diyaaradda qumaati u kacdo ee helikobterta loo yaqaano, kaasoo uu kaga soo degtay magaalada Jowhar xere ciidan ee AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha oo in muddo ah ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kana qaybgelayay shirarkii ka dhacayay Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda ay lahaayeen oo lagu xalinayay khilaafaadka dhinaca doorashooyinka dalka, ayaa marka uu soo gaaray magaalada Jowhar uu gaaray goob fatahaada biyaha webiga Shabeelle ay soo gaareen, gaar ahaan waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyuuradaha oo biyaha fatahaada webiga Shabeelle ay gaareen. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in loo baahan yahay cid walba wax ka qabanayso xaaladda fatahaada webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Muddooyinkan magaalada Muqdishoaan jiray, xaaladda uun dalka maaragtay doorashooyinkii iyo howlihii aan ku mashquulshanayn in muddaaba, alxamdulillah, hadda meel fiican ay joogtaa. Xaalad aad u adagaa ka muuqato. Dadkii dalagii ay tacbadeenna waa go'ay, guryahoodii fatahaaddiyaa qaaday, roobkana waa ku da'a iyagoo bannaanka taagan. Waa culeys intiisa la eg. Cid kastee gacan ka geysan karto inay ka geysataan maaragtay aan u soo jeedinaynaa, hadday tahay dadkii noloshoodii iyo sidii wax loogu qaba lahaay ooy ama ku heli lahaayeen agabkay roobka ka geli lahaayeen ama noloshoodii in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Midda labaad, fatahaaddiioo socoto iyadan in wax laga qabto. Habeen weliba waxay jaraysaa dhul aad weynay jaraysaa, dhulkiioo roobku da'aayoy masaafo dheer maalinkaba ay jarayaan iyo habeenkii. Deeq badanay baabi'iyo haayaan, deegaano badanay baabi'iyo haayaan. Cid kasta ee gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato, hadday ummadda nolosheedii tahay iyo hadday wax ka qabadkii.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq u jeediyey beelo ku dagaalamay magaalada Beledweyne, waxaana uu u baaqay in dirarta la joojiyo.
Waxaan rabaa iyadana inaan u baaqo dad walaalaha ku dagaalamayey degmada Beledweyne qaybo ka mida ku dagaalamayey. Waxaan leeyahay waa maalin soonqaad, dadku waa walaal, waa dad islaama, waa dad ahala, waa dad Ilaahay meel ku wada makaniyey, meel kale tigi maayaane, dagaal walaxan adduunya aakhira beelayn ka soo bixi maayaane, dad walaalaa tihiine. Gogasha maamulka uu dhigay iyo maaragtay baaqa maamulka u dhiga nuglaada. Waana u mahad celinayaa mas-uuliyiinta meeshaas jirto, madaxweyne ku-xigeenka uu ugu horreeyo.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaadin dagaal beeleedyo ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar deegaano hoostaga, kuwaas oo ku dagaalamayay beelo halkaasi wada dega. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir ayuu ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gebagabaysay dacwadda askar iyo saraakiil ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda kiiska dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, Allaha u naxariistay, kaas oo Muqdisho ay ku dileen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya bilooyin ka hor. 24-kii bishii hore ee Abriil ayay maxkamaddu bilowday dhegaysiga dacwadda kiiskan, waxayna maanta noqonaysaa markii labaad oo ay u fadhiisatay kiiskan. Fadhiga ay ka socotay maxkamadeyntan waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda, ehelada labada dhinac ee dacwadda, dadweyne kale iyo rag loo haysto dilka Cabdixakiin Dhagajuun oo isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dib xorriyaddooda u siisay sideedda eedeysana laba ka mid ah oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamuud, oo ay sheegtay maxkamaddu in wax dembi ah lagu waayey. Xubnaha maxkamadda ka soo hor muuqday falkan ku eedeysanaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee booliiska degmada Howlwadaag iyo shan askari oo kale, halka eedeysano kale maxkamaddu uu ka maqan yahay. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buulakamiyi ayaa sheegay sidaan.
Eedaysanayaasha sideedda ah, lix ka mid ah inay rasaas rideen iyo kaalintii nin walba ku lahaa maxkamadda horteeda ayaan ka caddaynaa, u bandhigaynaa. Laakiin laba eedaysane ayaa jirta oo aan rasaas ridin. Kuwan kale inkastoo qoryihii ay beddeleen dhammaantood, laakiin annaga caddaymahaan haynay ayaan maxkamadda hor keenaynaa. Labada eedaysane ee aan rasaasta ridin midkood waa ninkii joogay, Cabdiraxmaan bale, Cabdiraxmaan ayo ii fiiri, ninkii waxaa waaye joogay meesha hore oo gacanka loo dhiibay oo ku dooda oo soo yidhi gaarigii waa isoo dhaafa. Ninka labaad waxaa leeyahay Jilibey, wuxuu ahaa raggii markii hore la socday saldhigga Waaberi. Magaciisa sheeg Jilibey, muxuu ahaa? Xasan Xaaji, wuxuu Xasan Abuukar. Xasan Abuukar wuxuu la joogay taliyaha saldhigga Waaberi, askartii Waaberi buu ka mid ahaa. Markuu laba ka reebtay, afartii uu raaciyey taliyaha saldhigga Howlwadaag buu ka mid ahaa. Wuxuu la taagnaa askariga labada taliya saldhig marka baabuurka fariinkiisu uu yeerayo oo gacanka laga soo hadlaayo. Waa ninka caddayn kara taliyaha saldhigga inuu xabadda bilaabay. Waxaan codsanayaa, waxaan doonayaa inaan eedda kala noqdo labadaa eedaysane, maxkamadduna iga aqbasho in markhaatiyahan halkaan u keen waxay ogyihiin lagu dhaariyo ay ka warramaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad, Gaanshaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dhowaan kiiskani ay go'aan ka soo saari doonto maxkamadda. 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon waxaa lagu dilay agagaarka isgoyska Howlwadaag, kadib markii gaarigii uu saarnaa ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan amniga guud iyo dardargelinta qorshayaasha amni ee maalmaha ciidda. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay amniga guud iyo dardargelinta qorshayaasha amni ee maalmaha ciidda. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, taliyayaasha ciidamada daraawiishtii booliska, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaalkan degmada Garowe iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Guddiga doorashada Itoobiya ayaa sheegay inay hakiyeen qaadashada kaararka codbixinta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Soomaalida Itoobiya. Weeryaheena magaalada Jigjiga Cabdixakiin Gamadiid ayaa waxaa ka wareystay Yunis Duran Cali.
Yunis Duran Cali, guddiga doorashooyinka heer qaran ee waddanka Etoobiya ayaa maanta waxay soo saareen bayaan, sida la sugayaba bayaan ay kaga hadlayaan doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen in ay hakadgeliyeen si kumeel gaar ah goobo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, sheegay inay hayaan cadeymo ku filan in qaar ka mid ah xisbiga talada haya kaararka ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena ay sheegeen in ku jiro kaararka qaabka loo bixiyey qaabab aan munaasab ahayn. Arrintan ayaa ku bogmaysa xilli toddobaadadii lasoo dhaafay si weyn u hareeyeen warbaahinta mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mucaaradada heer Etoobiya. Waxay sheegeen inay ka jiraan musuq maasuq. Taasi haatan waxay u noqonaysaa, sida la sheegaya, cadeymo, ayagoo cadeymahaasi u gudbiyey markii horeba guddiga doorashooyinka. Goobaha UNSO ilaa haatan la hakiyey waxaa ka mid ah degmada la yidhaahdo degmada Oobare, sidoo kale magaalada Qabridahare. Waxaa laga hakiyey goobo badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen inay hayaan cadeymo ku filan in lagu sameeyo baaritaan. Goobaha doorashooyinka la joojiyey ee la sheegay waxaa ka mid ah Dhambal oo ka mid ah gobolka City. Sidoo kale goobaha waxaa ka mid ah magaalada Dhagaxmadow, magaalada Goday, Beer Caano, Danaan, Imey Beri, Ceelweyne, degmada Goday, magaalada sidoo kale Goday gudaheeda oo maamulka magaalada iyo waxaa la kala yidhahdaa iyo magaalada Goday. Goob doorashada Jijiga sidoo kale waxaa ka mid ah Tuli Guuleed oo gobolka Faafan ah. Sidoo kale meelaha la joojiyey Qabridahar ayaa hore u sheegay, Qalaafa, Feerfeer iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Daratoole, Wardheer iyo qaybo ka mid ah. Goobahaas oo dhan hadda si gumeel gaar ah ayaa loo joojiyey, Yunisow, waxayna sheegeen doorashada in ka hor baaritaan la sameyn doono.
Cabdixakiin Gamadiid ayuu ahaa waryaheena magaalada Jigjiga.
Allaha u naxariistee xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo shalay geeriyooday ayaa maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya Yuusuf Macalin Muuse.
Allaha u naxariistay meydka ex xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo shalay ku geeriyooday Muqdisho, kana mid ahaa xubnaha ugu da'da weynaa golaha shacabka, ayaa salaadii janaasada maanta lagula dukaday masaajidka Isbeesiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed, ehelada marxuumka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay kulankii salaada janaasada lagula dukaday marxuumka. Salaadii janaasada kadib, Allah u naxariistay meydka marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogga dalka ee degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin iyo xildhibaan Ibi ayaa ka tacsiideeyey geerida xildhibaankan ku timid.
Janno u weydiinaynaa walaalkeen marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ahaa xildhibaan qaran, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ambasador oo waxa weeye wakhti dheer Soomaaliya danjiro u soo ahaa, taariikh dheer runtii ku leh. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Qof culus ayaa ka baxay dowladnimadii Soomaaliya oo runtii taariikh dheer ku soo lahaa.
72-dii, 78 ilaa 80-kiina qunsul buu ka noqday magaalada Belgium, dalka Belgium ee Brussels. 80-kii, 84-tiina wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Yementa Koonfureed, magaalada Cadan. 84, 87-diina wuxuu ahaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Midooda Sovieti ama dalka loo yaqaan Ruushka magaalada. Marka uma dhimanin cudurka lagu sheegay inuu u dhintay koronaha ah, gurigiisu ku dhintay.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo.